Boqorka caasimadda ama King of City ka hor ma jirin, xalay ayuu baxay magacaasi, xalay ayaa la qaatay. Ka hor qof uma astaysnayn. Horta boqorku waa iska boqor oo waa boqranaay, laakiin xalay ayaa la qaatay magacaas.
Weliga ma malayn kartide, ha u qaadan si weyn qof kale, si u waafi adoonu baran. Weliga ma malayn kartide, ha u qaadan si weyn qof kale.
Qac baa yeertay, qiiq baa ka baxay qoladii waa laydhe, anaa qaba karadii been ahayd lagu khasaarowdhe, quwaddii la sheegtay iyo hankii qolof ka dhuubnaadhe, qabarkii Hargeysiya u baxay qaaradda adduunka, qabir lagu xir, beentii la qubay xuubkii laga qaadhe, maantana dad baa qaawan oo qaydna ku xirrayndhe, qiso dunidu wada qaadatay iyo qorantay taariikhdhe, qiso dunidu wada qaadatay iyo qorantay taariikhdhe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii dhacay, wixii xalay dhacay, wixii xalay dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta kuma digan karo, kuma digan karo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wuxuu qac waa dhaafeen, war qac waa dhaafeen, qandha waa dhaaftay tani, qalbi xanuun waa dhaaftay tani. Wixii xalay dhacay qalbi xanuun waa dhaaftay, waa dhaaftay horta. War xalay mayd baa la jiiday, mayd ayaa la jiiday xala horta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay tiina nama siiyo, Ilaahay tiina nama siiyo. Horta quwaddii la sheegtay iyo hankii qolof ka dhuubnay dheh. War xalay, war xalay taariikh baa qorantay horta. Sidaan ognahay, show Marwaan Yare iyo gabar reer Hargeysa ay lahaayeen ayaa horay u baaqday magaalada Muqdisho lagu qaban lahaa. Showgaa dadkii inuu qabsoomo diidanaa oo ka soo hor jeeday oo gaashaanka u daruuray, aniga ayaa kow ka ahay, number one anaa ka ahay. Waxaan showgaa u diidayey nacayb aan u qabo Marwaan Yare ma ahayn, wax caqabad ah iyo wax xanuun ah nagama dhaxayn. Waa wiil walaalkeeya oo aan horumarkiisa jecelahay una taaganahay, laakiin waxaan diidanaa lacagta reer Muqdisho. Qof magaalada Muqdisho caayay ee reer Muqdisho caayay inuu Hargeyso u raro ayaan diidanay horta. Dabeerxumada noocaasa ayaan diidanaa. Gabadhaasi khayr siiyo, sharaf iyo karaamo, waa iska baxday, Hargeysadeediiyay ku laabatay. Mar kaleetood Marwaan Yare showgiisii waxaa ku dhawaaqay boqorka ummadda Soomaaliyeed, boqorka fanka ummadda Soomaaliyeed, Ismaaciil Aarka ayaa ku dhawaaqay. Ku dhawaaqidiisii kabacdi waxaa loo asteeyey habeenka labaad ee Ciidulfidriga. Habeenkiina Ilaahay wuxuu qadaray xalay oo lasoo dhaafay ay noqoto 14 fanaan oo caan caan dhalay ah ayaa ku qoray intii aan showga decorationkiisa lasoo samayn.
Ninka decorationka samaynayey Kenyuu joogay. Rag baa lacag u diray oo yidhi, "Lacag waxaad doonta qaado, decorationkaas ha samaynin." Rayaan Bajaaj ayaa inta safar u soo gashay ninkii decorationka samay lahay ay tiri, "Saaxib, meeqa meeq lacag waxaa doonta sheeganiyahow, lacag cidda lacagta annagaa ah, lacag nala kalama warramo." Decoration qurux badan oo weliba dadkii lacagta ku dhiibayey inaan la samayn lagu sharfay oo rag iyo dumar ka mid ah lagu soo daray decorationkii ayaa la yidhi, "Showga wax ka qabsada, wax ka dabaaldega, wax ka ciyaara, xafladda wax ka sida, magacaa quruxda badanne wax ka qaata." Waxaan maqli jiray kibirjaba uu leeyahay, ayadoo la sharfay oo marti sharafle laga dhigay oo la yidhi weliba marti ma tihidiin ee showga mitaagii inaad ku leedihiin, ay ismahadiyeen, ay kor isku qaadeen oy sanka taageen, saaxib, sanka ay saa u taageen. Fanaaniintii meeshaa uga qoreeday, ninkii ugu dambeeyey asigoo xafladda dhexdeeda taagan ayaa la yidhi, "War xafladda Abgaalaa iska leh, annagu haddaan ka tagno xafladdaas waa burburee, ka soo tagniyaho." Masraxa asoo saaran uu ka degay, waa iska tegey. Xafladdii marka uu tegey ayayba xaniinyo yeelatay oo la yidhaaye, haddeeray bahashu barxal adahayba, waaba nala ka qasi lahaye, magacana waa nalala sheegan lahay, haddeeraan jaanis haysanaa, waxa aan nahayna dadka Soomaaliyeed haddaan tusi karnaa. Saasaa wixiyo fanaaniin ah, Ismaaciil Aarka ha dhihin, Marwaan ha dhihin, Qadarkeeyow ha dhihin, Ayaan Waddani ha dhihin, Shaadiyo Sharaf oo dumaashideen ah wiilkeenna qabaa ha dhihin, heesti madax Abgaalaleysaa ugu tuurtay, asaa geeska gees laga istaagay. Heestii Hirshabeellaa lagu tuuray, asaa geeska gees laga istaagay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Heestii Galmudug aw Ismaaciil Aarka saa ugu tuuray, asaa asiga dham ayaa dhulka laga qaaday, xagihiisaa dhulka laga qaaday. Haddaan hoteelka caawa, haddaan hoteelku dumin caawa, Cabdullaahi Maxamed Nuur nasiibow lahaa. Heestii Birmada Xasan Sheekh asaa loogu sii daayey, asaa la yidhi, "Ismaaciil, heesta dhulka ha nooga qaadin, isku keenna dhiibaa le." Saas inta loo gamay oo cirkaa loo tuuray, asoo saas loo babinayo, saa loo babinayo, oo heesta saa afka uga soo jaray. Heese cusub saas Marwaan Yare saasuu u soo daayey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ileen, war ileen Abgaalku waa cabsi cabsi, war ileen Abgaalku waa cabsi cabsi. Ileen bahasha horta caawa reer adeerkay waxaa u sharaf badnayd oo u qiimo badnayd hal qofba Allah ka dhigay inay xafladda ku darsadaan si ay u faanaan oo ay u yidhaahdeen, "Dee xafladda annagaa shidnay, annagaa kala kicinay." Laakiin magac xumada, magac xumada, bahdilka, qacda, wixii dhacay, wixii dhacay, wixii dhaca xalay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigaa damqaday, anigaa damqaday oo isiri tan qac waa dhaaftay, xanuun waa dhaaftay, waa quus, quus. Haddii aad maqli jirta tan waa quus. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Horta mid baan idinkugu bishaaraynayaa: xalay ka hor magac King of City ama boqorka caasimadda ma jirin xalay ka hor. Waa idin bishaaraynayaa, xalay ka hor boqorka caasimadda ama King of City wax la yidhaahdo ma jirin. Xalay ayuu baxay, cidda caasimadda ayuuna ka dhex baxay. Ma rabo dadka Soomaaliyeeda u codaynayo fanaaniintii xala halkaa shidatay Qofka uu ka yahay King of City ayagaa ku dhawaaqi doono. Anigu fanaaniintii xala meeshaa shidatay inaan hebelna saasuu ahay, hebelna saasuu idhaah ma rabo horta, laakiin qaybta commentigaan ku sugayaa. Anig qaybta commentiga ayaan ku sugayaa, laakiin magac boqorka caasimadda ama King of City xalayuu baxay, xalay ayuu baxay. Waxaad garatay maaha? Ismaaciil Aarka, Marwaan Yare, Qadarkeeyow, ayaan wadani dumaashideen Shaadiyo Sharaf. Waxaan leeyahay haddaad kolleyto waxaan idinkugu mahad celiyo ma aqaano, laakiin waa idin hambalyeynayaa, waa idin hambalyeynayaa. Sababta waxa ay tahay, kolleyto dad baa waxaad dhahdeen tagtay ee yaa ku tabay, tagtay ee yaa ku tabay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waxaan leeyahay intii xalay aan hurdin, intii xalay xanuunka la jiifatay, intii maantay aan harsan, nabar xaqdarro Allaha idinkaga dhigo, maadaama waxaani ay hees iyo show ahaayeen, meesha cibaada ma ooline. Nabar xaqdarro Allaha idinkaga dhigaan idin leeyahay. Wax kaleetood oo aan idin ilaahdo anigu mahayo. War qaybta hoose ee commentiga fikirkiina igula wadaaga wixii xalay ka dhacay Hotel Elite iyo taariikhdii qorantay. Muuqaalka iga sii share gareey, like ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. War aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. From AB.